Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda kala gedisan ee hawada nagala socotay dilahaantiiba, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, istuudiyiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, saacadda waxay tilmaamaysaa wakhtigaynu hawada idiin soo marin jirnay. War waxaan dalka gudihiisa, dacalada dunida iyo qaaradaha kala gedisanba naga soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad. Haatana daawadayaal, waxaa u diyaargaroodaan qodobada aadaynu idin hayna kuwa ugu doorka roonle. Madaxtooyada Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymada ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaradka oo ku aadan inay xukuumadda Somaliland ay la gashay heshiis qarsoodiyo federaala dowladda dalka Soomaaliya. Guddida bilicda iyo maamulka dowladda hoose oo kulan wada yeeshay ayaa waxay kaga hadleen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaas oo shacabkan ugu baaqay inay gacan ka geystaan bilicda iyo horumarinta caasimadda Hargeysa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka warbixiyey kulan ay saddexda xisbi qaran ay la yeesheen komishanka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey qabsoomidda diiwaangelinta codbixinta. Afhayeenka dhaqanka Somaliland, Suldaan Yuusuf Suldaan Maxamed Xiirey, ayaa maanta xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba u soo jeediyey inay la xisaabtamaan hay-adaha caalamiga ee dalka ka shaqeynaya. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa fariin u diray ardayday u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Daawadayaal, iminkana waxaa u diyaargaroobadaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxtooyada Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymada ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaradka oo ku aadan inay xukuumadda Somaliland ay la gashay heshiis qarsoodiyo federaala dowladda dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkaasi inagu hayo weriye Cabdiraxmaan Ibni Xirsi.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland, waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha ka jiray in xukuumadda Somaliland sanadkii 2012-kii ay wadanka Sacuudiga ku saxeexday heshiis federaal ah lana gashay Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga. Wararkan sheegaya heshiiskaasi oo mucaaradka Somaliland ka dayriyeen islamarkaana bulshada jahawareer ku riday ayaa xukuumadda Somaliland waxay kaga jawaabtay in dalkan jiritaankiisu aanu gorgortan geli karin, dibna looga laabanayn. Afhayeen Dhuxul waxa uu shacabka dib u xasuusiyey madaxweynaha dalka hogaamiya sida uu halganka dheer ugu soo galay dib ula soo noqoshada xornimada Somaliland. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey madaxweyne Siilaanyo iyo labada shaqsi ee kursiga madaxweynenimo kula looltamaya.
Xukuumadda Somaliland hore iyo dambayso wax luga oo ay ku lahayd warkaasi website-ka WikiLeaks uu jeediyey ma jirto oo Somaliland ah ku lug leh. Somaliland, sidaad ogsoon tihiin, Somaliland wadahadal bay kula jiraa dalka Soomaaliya. Wadahadalkaasi wuxuu ka dhacay Turkiga, wuxuu ka dhacay meelo fara badan buu ka dhacay, Abu Dhabi buu ka dhacay, sidaad ogtihiin London buu ka soo bilaabmay. Somaliland waxba may qarine oo wax qarsoodiyo Somaliland ay ku log leedahay ma jirtee. Somaliland si caddaana ayay mowqifka fagaarayaasha caalamka uga sheegtay. Waad ogtihiin inta fagaare ee Somaliland ay kaga hadashay arrintaasi. Marka iyadoo xukuumaddii wax caddaana shacabka u sheegaysa, iyadoo wadahadladii aad ogtihiin kii u dambeeyey in xubno Somaliland ka soo jeeda darteed ay kaga soo baxday wadahadalkaasi, sidee bay u suuragal u tahay in wadahadalla qarsoodi ay la gasho Soomaaliya? Arrintaasi waxba kama jiraan, waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa warkaasi inuu yahay war beena oo forgery oo waraqdaasi la sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Silaanyo, sidaad la socotaan, wuxuu ku hor yimid dowladdii dadkan dhibaatada ku haysay 80-aadkii, 70-aadkii. Ficiladii ay dadkeenna iyo dadkeenna ku haysay markii uu arkay, wuxuu go'aansaday inuu taasi ku jiritaankeegu sii xareeyo in lagu jiri karin. Wuxuu noqday inuu ka dagaaltago. Markaasi uu dagaalkii ummaddani ay isku raacday ee qarankan lagu xoreynayay uu Siilaanyo ka mid noqdo. Halgankiibuu ka mid noqday, guddoomiyuu ka noqday, wuu hogaamiyey xornimadii iyo gooyintaankeygii iyo guddoonkeygii buu go'aan ku lahaa, nabadeedii iyo dimuqraadiyadeedii buu hormuud ku ahaa. Maantuu ku hogaaminayaa qaran xor oo xalaala oo qarannimadiisu taagantahay. In maanta Jamaal yidhaah Somaliland Siilaanyaan uga baqayaa waa mid subxaan Allah. Inuu maanta Faysal yidhaah Siilaanyaan uga baqayaa Somaliland waa mid subxaan Allah. Waxaa la yaab leh waqtigii halgamadaasi ay soo socdeen iyo sidaa dalkan iyo dadkan ciddii damiir wadaninimo ay ku jirtay ay usoo dagaalamaysay amba ay qayb ku lahayd howlihii dalka ka socday, in kuwii markaa damqan waayey taliskaa la joogay unba u shaqaynayay. Xaqiiqda markaan isku sheegno, guddoomiyaha xisbiga Wadani isagoo markaa qusulka wuxuu joogay Ruushkuu joogay oo halkaasuu hawshii iyo shaqadii ka waday. Waa wax iska caadi oo la wada, wax balqaatiyo, wax mataqaana u baahan maaha caddayn, waa arrin jirta runtii.
Sidoo kale afhayeen Dhuxul waxaa wasiirka madaxtooyada ka difaacay eedeymo kul loogu jeediyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, kaasi oo wasiir Xirsi ku tilmaamay shaqsi dana gaar ah leh, xukuumadana mucaarad ku ah.
Waa mid caqliga saliimka ah ee dadku aanay qaadan karin. Maxamed Cabdilaahi wuu degdegay inuu suga ahayd bal sida uu Xirsi arrintaasi uga jawaabo, laakiin eedayn aada u kulul iyo waliba aflagaado u badan ayuu Maxamed Cabdilaahi xalay toole ninkii difaacay, weliba difaacay Xirsoo difaacay, ayuu weerar ku qaaday.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka warbixiyey kulan ay saddexda xisbi qaran ay la yeesheen komishanka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey qabsoomidda diiwaangelinta codbixinta. Sida faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariyey Cabdiraxmaan Fantastic.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay kulan ay maanta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay la qaateen komishanka doorashooyinka, isagoo sidoo kalena xogiyuhu walaac weyn ka muujiyay in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomaan diiwaangelintii codbixiyaasha, islamarkaasina taasi ay sabab u tahay buu yidhi, iyadoo aan madaxweynaha Somaliland aan weli dhaqangelin heshiiska ay dhowaan ay kala gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu.
Run saaka saddex xisbi oo ay la shireen komishanka doorashooyinku, waxaanay kala hadlayeen diiwaangelinta iyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaa nasiib daraa oo dhibaato haysataa komishanka iyo qaranka Somalilandba, iyadoo ilaa maanta aanay xukuumaddu hirgelin heshiiskii ay xisbiyadu gaadheen oo aanay fulin. Ta dhibta ku haysaa komishankuna waxa weeyaan ummad inta wax loo diray aan waktina la siin oo laleeyahay waxna qabta, dibna iyo u dhicin, waxna ha dhammaadaan. Waxaad moodaa muddada imika wixii lagu heshiiyey qoraalka loogu gudbin lahaa komishanka ay si official ugu shaqayn lahaayeen dib u dhaceedu ilaa maanta aanu madaxweynuhu aan wax tallaabaa ka qaadin, inay taasi keentay inay riixmayso arrimihii diiwaangelintu, inay dib u riixmayso, dhib badanna ay ku hayso runtii komishanka iyo reer Somalilandba runtii iyo ciddii dimuqraadiyadda Somaliland danaynaysaba. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in wixii ummaddan ay ku heshiisay xisbiyada qaranka iyo xukuumadda ay isku raaceen in si dhaqsaa loo hirgeliyo loona fuliyo, si loo hirgeliyo wixii ummaddani ay higsanaysay ee ahaa inuu dalkan iyo dadkani horumar gaadho, dimuqraadiyadduna ay usii horumarto. Mid waxaa intii ay xukuumadda iyo wadahadalka iyo muddadan dheer imika xukuumaddu ay haysato, wixii waa wax saacada ku socda, xisaabsan, jadwal leh. Intaasoo maalmood imika tagtay ee ilaa maanta aanu madaxweyne wax tallaabaha heshiiskaanu ka qaadinba, waxay ka go-an tahay muddadii la qaban lahaa diiwaangelinta ayay dib u dhac ku keenaysaa. Marka annagu waxaan u sheegnay in sida qaranku ku heshiiyey xisbiga Waddani uu diyaar u yahay, kana sugayo komishonku inay ay ku camal falaan. Waxaanan u soo jeedinay muddada aanu ku heshiinay Disembar inay tahay muddada qarankan uu heshiis ku yahay inay doorasho ku dhacdo.
Geesta kale, Maxamed Cabdulaahi Urcade oo wax laga weydiiyey in komishanka doorashooyinka uu saddexdooda xisbi qaran ay uga warameen kulan ay dhowaan komishinku ay la qaateen madaxweynaha Somaliland ayaa waxuu yidhi:
Runtii madaxweynaha iyo komishanku waxay ka hadleen wax komishanka iyo madaxweynaha ka dhexeeya, laakiin waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Waxaana cad oo run ah wax kastoo laysiriba inaanu madaxweynuhu heshiiskii wax tallaabo ah Ilaa maanta aanu ka qaadin, taasina ay mugdi weyn gelinayso doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta Somaliland. Aanan u arkayno inaanay xukuumaddani u ahayn diyaar in doorasho ay wakhtigeega ku qabsoonto, weliba aanay haddana diyaar u ahayn inay muddadii la kordhiyey ee la laba goor kordhiyey, sanad baa la kordhiyey, haddana 10 bilood baa lagu daray, xataa inaanay taana diyaar u ahayn, heshiiskii qarankani galayna inaanu diyaar u ahayn. Haddana waxaynu arkaynay inay heshiisa la gashay Soomaali weyna. Marka aad iyo aad baan uga xudhahay. Waxaad moodaa arrintaa la baahiyey, warbaahintu ay baahisay, jaraa'idku ay ku qoran yihiin inay wax ka jiraan, sababtoo ah jiididda la jiidayo doorashooyinka waxaan u arkaynaa inay taas sabab tahay.
Afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Suldaan Maxamed Xiirey ayaa maanta xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba u soo jeediyey inay la xisaabtamaan hay-adaha caalamiga ee dalka ka shaqaynaya. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Khadar Macalin Deeqe.
Afhayeenka dhaqanka Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey ayaa waxa ugu baaqay Somaliland in lala xisaabtamo hay-adaha caalamiga laguna khasbo inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo maanta ka hadlayay kulan ay yeesheen guddida bilicda caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in amar lagu siiyo hay-adaha caalamiga inay ka qayb qaataan horumarinta dalka iyo weliba wadooyinka oo ay markaasi ka hadlayeen. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hay-adahan caalamiga ee waa baryaba le waxbaanu qabanayna ee sanadkii ku dhammaynaya, sanadka buurada waxa ku dhamaynaya seminaar bay ku dhamaynayaan. Mar bay ka hadlayaan guddoodiga fircooniga, mar bay ka hadlayaan saambuuse hudheel ku qabanayaan, mar bay ka hadlayaan war inay waxaanu leenahay waddooyinka wax ka qabta. Kuwaana waxaan odhanaa sheekh, shareecaduna dee waxbay ka qabtaa, masaajida aan kaga hadalno oo aan la hadalno hay-adahan aan la hadalno. Aadan maashitay noqonaysaa maya inaynu dalka la hadallo meen ahayn, dalka waa inay wax ka qabtaan. War carab yar baa inoo keentay iskuulkaa yare Kuweydiga 407, 770 arday oo agoon oo Somaliland ah oo Ceerigaabo ka yimi, oo Boorama ka yimi, oo Gabiley ka yimi, oo Hawd ka yimi, oo Waqooyi ka yimi, oo Berbere ka yimi, oo Laascaanood ka yimi ayaa ku xaraysan. Ina yar baan ku dhexgal lagaa keenay, Laascaanood baa laga keenay, 2 bilood baan ku jiray buuri. Waa agoon. Dad muxsiniina oo caraba ayaa geystay. Iminkana carab oo dhan waa tan soo socota, waa kan madaxweyne insha Allahu inta ugu dambaysana wuu keeni doonaa.
Maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa fariin u diray ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Siduu mar kale inagu hayo wariye Khadar Macalin Deeqe.
Maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, ayaa fariin u diray ardayda sugaysa ku dhawaaqida natiijada imtixaanka shahaadiga ee dhowaan la qaaday. Cali Axmed Balayax oo xarunta dugsiga Maxamuud Axmed Cali kula hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo weliba ardayda dhigata ee sanadkani u fadhiisata imtixaanka shahaadiga. Cali Axmed Balayax oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Fariintaan u diraya waxa weeye, horta wax dhicid la yidhaha ma jirto. Dhicidda la dhacaa waa qofka nolosha ka dhaca, laakiin qofku imtixaankan wuu gaabin karaa, meel gaaban buu geli karaa, macnihi wuu ku hooseyn karaa subject. Taa macnaheedu maaha qofku inuu niyad jabo. Waxa weeye qofku nolosha wuxuu ku guulaysanayaa, nolosha waxa weeye waa bakhtiyaa nasiib, albaabo badanoo noloshaad garaacaysaa. Marka haddaad meel ku hoosayso, maalinta dambe meelaad ku fiicantaad helaysaa. Marka qofku waa inaanu dadaalkiisii joojin, waa inuu waxyaabo badanna bartaa. Macnaheedu maaha qoraalkoo qura. Waxa weeye qofku makaani wanaagsan buu noqon karaa. Hadduu iminka geerashkaa tago, geerash ka barto, makaani wanaagsan buu noqon karaa, dablo wanaagsan buu noqon karaa, nijaar wanaagsan buu noqon karaa, wastaad wanaagsan buu noqon karaa. Waxaa laga rabaa qofku inuu ku guulaysto nolosha dhinac ka mid ah. Baacmushtar wanaagsan buu noqon karaa. Ya marka macnaheedu maaha hadduu injineer noqon waayo ama uu dhakhtar noqon waayo ama uu macallin noqon waayo, macnaheedu maaha noloshii oo dhan buu waayayaa, laakiin gees kale ayuunbuu qofku ay tahay inuu ga wareego oo kolba dhinac ka maro nolosha, taasunbay tahay. Kan ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare Maxamed Cali waxa ay tiradoodu dhammayd 381 arday. Marka guud ahaanba waxaan u rajaynaynaa inay najaaxaan haddii Alla yidhaahdo oo ay guul gaadhaan, weliba ay ku guulaystaan kaalmo sare ayaanu rajaynaynaa. Waayo annagu dadaal badan baanu gelinay. Dee wixii ka soo baxana waynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga imtixaanka la yeedhiyo, laakiin annagu kolleyba guul darre rajayn mayno, guulun baanu rajaynaynaa.
14 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Wararka aanu ka helana degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in 14 qof lagu dilay weerar xalay saqdi dhexe kadib lagu qaaday guri ay degan yihiin dad aan Soomaali ahayn. Dad kale la beegsaday ayaa lagu soo warramaya inay yihiin kuwo dhagaxa ka jabiya dibadda magaalada Mandheera. Kooxda Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo ay kooxdaasi Xarakada Shabaab horey weeraro noocan oo kale uga fulisay magaalada Mandheera.
Guud ahaanba akhyaartida kala gedsan ee hawada nagala socota, idil ahaantiiba waxaan intaas idinku saafmeerana war waxaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV habeennimadkan caawa soo gaadhay. Warka xiga inta isugu iman doona dhammaantiyo dhammaanteed waxaad ku dhaafanaa sida ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.